Xagga geeskaas waxyaalaha soo noqonayo badan waa oo ay tahay wax soo saarkeena inaan kordhino.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah oo ku saabsan wareegga labaad ee qorshaha horumarinta sagaalaad ee qaranka magaalada Muqdisho kula yeelatay ururada bulshada rayidka. Kulankan oo ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, khubarada qoraysa qorshaha horumarinta qaranka, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo martisharaf kale ayaa aad loogu gorfeeyey arrimo muhiima, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahna ay soo jeediyeen talooyin muhiima oo ay ka mid ahaayeen dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, shaqa abuurka, sareynta sharciga iyo xoojinta amniga iyo cadaaladda.
Farsamada gacanta in la badiyo, macnaha haddii farsamada gacanta la badiyo, Soomaali badan oo shaqa la'aan ah oo iskuul la dhiganin baa farsamada gacanta baran lahayd. Ammaankana halkaas iyo amnigaa ku iman lahaa, waayo dadka baahi baa u geysay guri la'aanta iyo inay ka qayb galaan Shabaab iyo wixii la mida.
Wasaaraduhu wax badan ay qabtaan, laakiin bulshada ma gudbaan. Abuuraa la dhiibaa, beeraa lagu abuuraa, soo ma? Mar waxaa arkayadoo badda leeya lagu bax, dadka hala sii karsadaan. War beerta lama geeyo, shabaag haddii la keeno badda lama geeyo.
Ruuxa waxa uu haysto aan ku horumarin ee aan hagaagsan, wax kale oo cusub miyuu hal abuuran karaa horta?
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Asad Yuusuf Qanyare, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Maanta waa kulannay, dood wadaagaan sameynay, waxaan usoo bandhignay nuqulkii koowaad wixii ugu weyn oo ka soo baxay ee qorshaha horumarinta qaranka kan sagaalaad, kaasoo la hirgelin doono sanadka 2020-ka Janaayo ilaa 2024-ta December socon doono. Waxyaalo muhiim aan ka soo baxeen tala wadaag kadib iyo dood dheer, waxaa inooga soo baxday horta hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Arrintan la yidhaha cash transferka ama lacagta loo wareejiyo qoysaska oo kala duwan oo waddanka ku nool, oo 20 20 dollar la siiyo oo malaayiin ay ku baxaan, iyadoo malaayiintaas ay ku baxaan weliba waxba laga haynin, dadkii wax lagu baraynin, horumar loo sameyneynin, shaqo abuur loo sameyneynin. Runtii bulshada rayidka kulligood iyo annagaba waxaan isku wada raacnay arrintaas in wax laga qabto oo aanan ku soo darno dhibaatooyinka ay leedahay qorshaha horumarinta qaranka ee soo socda hadduu Ilaahay yira. Arrintaas iyo arrimo kale oo kala duwan aan maanta falanqeynay. Alxamdulilah, si guuleyna ugu dhammaatay. Hadda kadibna waxaan rabnaa insha Allah inaan gobolladina aadno oo shanta gobolba lasoo booqdo, saan oo kale camal loola wada tashto, wixii ka soo baxone lagu daro qorshaha horumarinta qaranka.
Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore wadatashiga wareegga labaad ula wadaagtay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo laga dhegaystay talooyinkooda ku aadan qorshaha horumarinta qaranka oo muhiim u ah dalkeenna iyo dadkeenna. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.